Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxay u tahay degmada Jalalaqsi maalin madow. Allah u naxariisto, waxaa naf waayay labaatameeyo bulshada heer Jalalaqsi ah. Haba ugu darnaadee, waxaa aad iyo aad loo sii hadalhayaa duqii degmada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise, iyo waxaa aad loo sii hadalhayaa guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi. Bulshada heer Jalalaqsi maanta waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dad jooga ku dhaqan caalamka meel kasta ay joogaanee, maanta Soomaali waxay u baahan tahay in ay isku heeliso. Waxaan ka codsanayaa in loo soo gurmado heer Jalalaqsi. Waxaan ka codsanayaa in loo soo gurmado heer Jalalaqsi. Qaraxaan aad ujeedaan waa qaraxii shalay. Maanta waa 20-ka ee Oktoobar ee 2022-da, 10-ka bishii 10aad. Marka halkani waa buundadii meeshii weyneed markaa lasoo gaabay. Haddaad garanaysa heer Jalalaqsi aad tahay, Islamaad Gaawow meeshiisii waaye. Waad ujeedaan meeshii Jabuutiyaanka u ahayd kontaroolka, bartii kontarool. Sidaad ujeedaan, godkaas waa godkii qaraxa, gaariga meeshuu taagnaa, waxaasoo dhan waa burburkii. Halkani waxaa ku nafwaysay dhowaan labaatameeyo iyo in ka badan ayaa ku nafwaayey. Saakay ayaanu soo booqanay annaga oo eegeyna dadkii ku waxyeeloobay, dadkii godadka hoostooda ku jiray ee kusoo dhacay, darbiyada kusoo dumay ayaan saakay usoo aadnay. Waa ujeedaan daawadayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan si ay bulsho badan ay indhahooda u soo jiitaan. Walaalayaal, waa musiibo qaran ee ku dhacday heer Jalalaqsi. Maanta reer Jalalaqsi waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado. Heer Jalalaqsi waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ku geeriyooday weliba igu sii darnaa hooyo iyo gabadheeda in ay ku naf waayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta oo kaleento waa maalin musiibo ah. Waa 19-kii Oktoobar, qaraxii ka dhacay degmada Jalalaqsi. Waxaa soo gaaray halkan, waxaa soo gaaray guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhaawacna intaas diyaarada ayaa lagu qaaday. Qaar waxaa loo qaaday Jowhar, qaar waxaa loo qaaday Muqdisho si loogu soo dabiibo. Marka qaraxani waa qarax saameyn weyn ku yeeshay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Waa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca degmada Jalalaqsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad noos ood booqataan Geesa Dabran Official si aad uga heshaan xog dheeraad ah ee ku saabsan qaraxii maanta ka dhacay degmada Jalalaqsi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal maanta.